Cid kalena waxba keenin. Waxay dadka reer Waqooyi Bari xildhibaanadii saaka ay aad ula qiideen dowladnimada, waxayna aan ku noqonay magaalada Laascaanood si halkaas maalmaha soo socda madaxweynuhu uu yimaado dowlad daadejin fiican lagu sameeyo. Dadka reer Waqooyi Bari ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn degan way og yihiin saakana dadkan Sanaag ugu tegey daddankanadooda iyo waxa ka maqan ee og way og yihiin, u baahi qaba dowladnimo, si fiicanna dadku ay ugu dhoweeyeen. Waxaa saaka kale sidoo kale xadhkaha laga jaray xafiisyo ay leeyihiin sida magaalada Xingalool oo kale, Waqooyi Bari State. Waxaa kaloo aanu anagu laftigayga dhalinyar ahaana wadnay isku xidhka dhalinyarada reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo ah reer Waqooyi Bari. Taasna waynoo suurto gashay oo waynagala shaqeeyeen dadkaas si aanu saaka u marno. Waxaanu maasha halkaa maanta la geeyey, maasha Allah, indho fiican baa ka muuqday, dowladnimaa ka muuqatay, si sharaf iyo karaamo badan baa nalagu soo dhoweeyey, waana dadkii iyo deegaankiiba halkaa joogay. Waxaa sharaf iyo karaamo mudan cusbitaallada
Waxaan ku weydiinayaa, Suldaan Saalaxow, shalay toole wufuudan saaka tagtay iyo xildhibaanadan weliba adigu aad ku jirtay meesha magaalooyinka tirada badan booqday ee Sanaaga ee dadkoodii shacabkoodii soo dhoweeyeen, calamada gawaarida xataa ay wateen aan arkayna in calankii Waqooyi Bari uu ka babanayo. Waxaa ka horreysay shalay toole in aargadii Dhahar calankii laga taagay ee Waqooyi Bari, in bulsho badan isu soo baxday oo calankii watay. Bal dadka marka aad la kulanteen maxay idin yidhaahdeen? Sidee bulshada shacabka shalay sii taagay iyagoon ogeyn in wafuudu imaanayso la kulankoodii, bal arrimaha dul istaag.
Madaxweyne, arrimahaas dadku way shacabka way kacsanaayeen, soo dhoweyn fiican baana ka dhacday. Ma dhoweyna warbaahimuhu soo daynaya. Waxaa ka dhacay dadku shacabka waxay taagnaayeen aagaga magaalada, fagaarayaasha magaalada taagnaayeen iyagoo saf dhaadheer u taagan. Sidoo kale magaalada Dhahar iyo Xingalool oo si aad mugdi miisaan leh dadka inuu lagu soo dhoweeyey. Waxaana halkaa degan cutubyo ka tirsan ciidamada Waqooyi Bari ee Jaamac Oke uu hogaaminayo oo magaalada wafdiga iyo dadkaba soo dhaweyntaba qaabilsanaa oo si maasha Allah dadka u soo dhoweeyey. Waxaanu ku arkaynay magaalada dhexdeeda oo weliba Dhahar aan ku arkay oo waxyaalaha aadka ii farxageliyey ah oo dadkii deegaanka u baahan yihiin ay ahayd in dadku ay halkaa ay ku xidhnaayeen ciidamadu calankii Waqooyi Bari iyo calankooda ay isku shiteen, dadkuna ay qof kasta uu kuleeyahay tan ayaan leeyahay oon ku farxaya maanta aan ku ledaya. Waxaa sidoo kale magaalada aan markaan waraystay magaalada Dhahar la ii sheegay ciidamada boolis oo yar oo Puntland ka jooga inay u yaqaaniin booliska Hindiya bay u yaqaaniin. Oo walaahaya waxyaalaha aan la yaabay oo aan rabay caawa inaan soo tabiyo soo daayo. Dadka reer Sanaag waxay u baahi qabeen dowladnimo. Waxaa kaloo aan la yaabanaya waxa weeyaan dadka Xingalool, Dhahar, Qol intaanu marnay waxay noo sheegeen in cusbitaaladooda iyagu ay lacagta kala baxaan, iyaguna ay dhisteen cusbitaaladooda, halka magaalooyinka kale ay wada cusbitaallo ay ognahay ilaa Qardho ilaa Dhahar, ilaa Qardho ilaa inta udhexaysa ay cusbitaalada ugu waaweyn tuulo kasta ay cusbitaalo ku yaaleen, iyagu ma laha wax cusbitaala. Saaka halkaana waxaa la geeyey daawooyin, waxaa la geeyey lacagihii baa lagu bixiyey. Waxay noo sheegeen dadka deegaanku in MCH-yada iyo ay u ibdaran yihiin. Waxaana la dhowaana wafdida markuu madaxweyne yimaado iman doona wasiirka caafimaadka iyo wasiirro badan baa imaan doona. Dadka deegaanka reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxay garteen dantoodii. Maanta halkana heblaa ka talisayo, halkan waa laga tegey. Dadkan yaroo social media joogay been awaalka ah ee dadka deegaankayaga iyo dhulkayaga nooga sheekaynayow, annagaa saaka tagnay annagoo calankii Waqooyi Bari ku labisan oo dharkeedii xidhan oo bahalkaysan oo shacabkayaga dhex marnay oo hooyooyinkayo booqanay.
Waxaa jiray, Suldaan Saalaxow, adaa ku wata saaka intaadan qolka imaan waa ka maqnayd, aniga adigana isumaynan warqabin. Waxaa jiray kilibyo badan aan la wadaagay oo aan baahiyey magaalooyinkii la tagay oo dadku ay la yaabanaayeen gawaarida meesha maraysa iyo wufuudda maraysa in calankii Waqooyi Bari kulli uu ka babanayo, shacabkii soo dhoweeyeyna inay darayskooda ay ku labisnaayeen calanka Waqooyi Bari. Dad badan baa markii aan sii daayey suuragal ma aha, run ma arrinkaas. Waxaan rabaa bal dadka inaa u caddaysid oo u faahfaahisid weliba, maadaama weliba video iyo meesha kilibada aad soo duubteen, insha Allah, maadaama adigu weriye aad tahay, awalna aad wararka ilaa Calmadow aad barnaamijyo aad ka diyaarisay aynan weli aadan sii dayn, haddeerna kuwan la diyaarinayo weriyaashii meesha marayay qayb ka mid a adigu aad ka mid ahayd, xaggee lagu soo baahinayaa dadku barnaamijyada meesha ay ka daawanaya? Intaana noo raaci.
Baan kasii dayn doonaa, gaar ahaan anigu Daljir baan kasii dayn doonaa, wariyaasha Darwiish TV, sidoo kale wariyaha Maxamed Bidhaan oo qayb ka socotay saxaafaddaas oo dhan baa maraysay. Waxaana halkaas aanu saaka tagnay dhulka aanu booqanaynay ay ahaayeen oo la dadku inta badan dowladnimada. Waxaana dadka xildhibaanada oo aad magan shucuurtooda isu bedeshay markay deegaanada tageen in si deg dega saldhigyada dowladaha u keeni loona keeni doono, dowladduna ay hore dadkeeda usoo gaari doonto. Waxa guul iyo gobonnimo ah.
Oo sharaf iyo karaamo man dadka reer Sanaag inay og yihiin dowladdoodu inay Waqooyi Bari tahay. Wallaahi bilaahi, shucuurta dadka deegaanka, maamooyinka, hooyooyinka, waxgaradka, culimada, intuba waxay ku leeyihiin soo waa la soo dhaweynay. Waxaa sidoo kale, madaxweyne, saaka halkaas aanu soo baahin doonaa xildhibaano ka tirsan golayaasha deegaanka ee magaalooyinkaas oo barta isku casilay markay arkeen dowladnimada iyo sharafta iyo karaamada iyo waxqabadka loo wado maanta, weliba aan itaabsi oo itusoo itaabsi ah oo maanta iyo dadkayga iyo deegaankayga aanu maanta la dareenahay. Wax badan baa, madaxweyne, socda. Waxaa la furi doonaa dhallinyaradii, bulshadii, ururka isku xidhka bulshooyinka. Waxaa dadka reer Waqooyi Bari u dhaqaaqeen horumar, waxay u dhaqaaqeen guul iyo gobonnimo. Dadka reer Waqooyi Bari waxay u dhaqaaqeen guul iyo gobonnimo, sharaf iyo karaamo, horay u socdeen. Waxaa maanta loo joogaa qof kastoo reer Waqooyi Bari oo ah, waxaa la yidhi shimbirayo iska heesa. Dadkan kan TikTok jooga, Sanaag waa halka kan sidaan ay noqotay, waa shimbirayo waa iska heesa weeye. Innaga waxaa inoo balana wiilka Sool iyo Sanaag jooga, abtirsiintaas waa Waqooyi Bari, dadnimadaada waa Waqooyi Bari. Waqooyi Bari meel ha u dhaafinina, guul iyo gobonimaynu gaaraynaa. 27 sano kabacdi aynu ahayn hayin hayin aan ahayn deegaanadeen, dhulkeenna waynu ka midha keennay, inta inaga midhana waa ka midhad keenaynaa. Guul iyo gobonimaan shacabka idin rajeynaya. Aad baan inagu salaamaya. Xildhibaanadii wafdiina hogaaminaysana waxay dhegeysanayaan qodbadihiina iyo waxqabadkiina. Aad baan idiin salaamaynaa.
Aad baad u mahadsan tahay, afhayeene Saalax, aad baan kaaga mahad celinayaa warbaahinta waraysiga quruxda badan iyo update-ka aad naga dabageysay. Aad baan kaaga mahad celinaya. Way aan kaa horreysiya Khayrqabow, Jamaal, aan kaa horreysiiya inaad waan kugu xijinaya sharaf iyo karaamo. Way.
Ha, waa soo koobaya.
Sida way.
Kusoo koobaya 2 daqiiqa, 2 daqiiqa kusoo koobaya, raalli ah walaal. Horta reer Waqooyi Baryow iyo dadka Soomaaliyeed oo dhegeysanayo, dhammaantiin waan salaamaya. Salaan kadib, waxaad ogtihiin miisaaniyaddii dowladda federaalka 2026 in la meel marsiiyey, ayna ku jirto Waqooyi Bari. Midda kale, fursad dahabi ayay haystaan dadka reer Waqooyi Bari maanta. Dagaalkan oo maaragtay la soo xawilay oo jibulutikada macnaha lagu maamka lagu dagaalamaayo, dadka reer Waqooyi Baryo fursaddan ka faa'iidaysta. Maanta waa markii aad ciidan ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo dekadihiinna iyo wixiina ay dhismi lahaayeen. 27-ka sane ee aad muxuu ahaa u qaybsaneedeen meelaha aad u qaybsaneedeen, dhulkiina wuu haray. Hadda waa aragtaan 2da sano oo lasoo dhaafay siday u dhisantay magaaladii Laascaanood, Boohoodle, waxa dabaqyo ka socda, waxa hutoole ka socda waad aragtaan. Dhulkiina wuu dhismayaa, dekadiina Laasqore waa dhismaysaa, warshadiina aad samaysanaysaan, nolol baad helaysaan. Midda kale, ma jirto meel markii la fiiriyo saama qaybsiga labadii dowlad goboleedood ka mid ahaydeen, midda Waqooyi Galbeed iyo midda Puntland. Hadda saami qaybsiga hadda haysataan meel aad ku haysataan male. Dastuurkan adinkaa gacantiina ku qortay, ma qaybtan adinkaa gacantiina ku qaybiyey, calankii SSC Khaatumo hore adinkaa bedelo, kan lagu midaysan yahay oo Maaqir iyo SSC Khaatumo ay ku midaysan yihiin, Waqooyi Galbeed, Waqooyi Bari loo bixiyey, adinkaa sameeyey. Fursad dahabi aad haystaan, ka faa'iidaysta, yaa laydin lumin. Waqti dheer baa laydin soo lumiyey, magaalooyin baa laydinku soo dhistay, jidad baa laydinku soo dhistay, dhaqaalaa laydinku soo samaystay, laakiin maanta 2026 fursadiina yaa taagan. Wallaahi way taagantahay, bilaahi way taagantahay. Midda kale, waxaan halkan ugu dirayaa dowladda federaalka Soomaaliya, fariin baa halkan ugu dirayaa. War dadkaas ay abaaraha ku habsadeen ha la saacido, wax ha la taro. Ciidamada meeshaas joogo oo hadda wafdigaas galbinayo, saraakiishooda hala soo magacaabo, darajooyinkoodii hala siiyo, dadkaas xaquuqahoodii o dhan hala siiyo dowladda federaalka ah. Midda kale, xildhibaanada ka soo jeedo Waqooyi Bari ama waxaan dhammaantood leeyahay: war taga deegaamadiinni, dadkiinni ku laabta, dadkiinni abaabulo, horumarkooda kala shaqeeya, Xamar ha fadhinina. Wasiirada oo ugu horreeya Wasiir Jamaal, waxaan leeyahay dal deegaanadiinni ku laabta, sidii dadkiinni aad maaragtay waxa socda iyo dhibaatada laga shaqaynaya iyo is-afduubka la is-afduuba saa dadkiina aad ugu wacyigelisaan. Ku laabta deegaanadiinni, kasoo dega Laascaanood, baabuur ka qaata, deegaanadiina taga, horumarka deegaanadiinni ka shaqeeya, baahiyahoodana dowladda federaalka u gudbiya. Ilmaadeer waa idin salaamayaa. Waxaan aaminsanahay, aad baan u faraxsanahay markaan arkay waftigaas meesha tegay maanta. Fursadiina yaa gacanta idiin soo gasho, wallaahi bilaahi tullaahi, fursaddiina yaa gacanta idiin soo gasho. Waqti dheer baa la idinka lumiyey. Dad baa wax fiiri, labadan jabhadood waxay ka shaqeeyeen inay dhaqaalaha idinka ilaaliyaan, inay awoodda idinka ilaaliyaan. Intaasay ka shaqaynayeen, 30-ka sanay ka shaqaynayeen. Waqti kale iyo idinka lumin, ka faa'iidaysta jaaniskiina.
Laakiin Cirro wuuba khiyaamay dareen, maxay ti Jamaalow wey.
Waay, waxba in adeer, waxba hooyadoodii qiyaamadooda ha waseen, hadday isqiyaamana iyaga u taallaa kuwaas. Waay, aad baad u mahadsantahay. Waay, siyaasiyadda wey.
Hal daqiiqaan wax yar ugu darayaa.
Iyadoo ma igu qaadanaysaa dhow yari aniga?
Waay.
Hal daqiiqaan hal kelmad baan ku daraya.
Waay.
Arsaale xuu qaadaatay.
Kelmad aan ku daro, kelmad aan ku daro wax qabad.
Hay.
Hal kelmad baan ku daraya, waaba nii aadamaye. Hal kelmad baan rabaa inaan ku daro. Dadkeena deegaanka reer Waqooyi Bari, hadda Kabtan Ruush iyo madaxweyne waa joogtaan. Hal mid baan inaga codsanaynaa. Labada qolol oo ugu waaweyn dee reer Waqooyi Bari ay leeyihiin baatiin inta ugu badan. Haddaanu nahay dhalinyarada reer Waqooyi Bari oo aan qabiil ahayna hal mid ah, waxaan inagu codsanaynaa, maadaama aan wax badan aanu soo diyaarno, soo berbergaarnay, inaadna siisaan waqti qolalkiina aanu dadkayaga iyo dhalinyarada iyo dhalinyarada reer Waqooyi Bari ee meel kasta ay joogaan uga sheekayno horumarkooda iyo meeshay u socda. Qofku haddaanu garan meeshuu ka yimi, haddaanu garan meeshuu u socdana ma garanayo, waa bilaa hadaf buu noqonaya. Waxaan rabnaa inaan dhalinyarada inaan hadafkooda tusno, maadaama ay nagu dhex jiraan kuwo badan oo nagu dhex walaaqan yihiin, inaan dhalinyarada hadafkooda tusno. Buugaag baanu qornay, diyaarinay, berber diyaarinay. Waxaan rabnaa inaan u akhrino magaalooyinkaanu tagaynaa. Idinkuna intaan social media joogno, waxqabadkayaga, horumarkayga inaad nagala qayb qaadataan. Aadna waa u mahadsantihiin. Waxaana cid kalena inaguma naqaano aan Waqooyi Bari ahayn iyo horumarkooda. Waxaan dhalinteena si aynu u dhiirigelino. Aad baan u mahadsantihiin dadkeena dhegeysanaya reer Waqooyi Bari.
Waayo, aad baad u mahadsan tahay afayeena Suldaan Saalaxow. Caawa haddii Ilaahay yidhaahdo waa ku macsuumaya. Haddii Ilahay yidhahdo caawa soo diyaarso buugaagtaadii, dokumentarigaagii aad ka diyaarisay 27kii sano wixii waddanka ka dhacay iyo dhibaatooyinkii iyo hagardaamooyinkii soo diyaarso. Adiga iyo waxaan rajaynaya haddii Ilahay yidhaahdo laba qof ama saddex qof oo afar qof haddii Ilahay yidhaahdo oo aqoon-yahanna oo dadka wax bartay ah ayaan macsuumi doonaa caawa haddii Ilahay yidhahdo. Reer Waqooyi Bariya waa idin xidhaya caawa haddii Ilahay yidhahdo qolka. Marka insha Allahu soo tuko isku
Habeen dambe noo xidh caawa, maadaamaan safar aanu ahayn. Habeen dambe dadkayga
Waay, insha Allah, waay, waxaa soo diyaarsan waay. Siida ninka la khayr qaba waa sii doona xorriye iyo siyaasiyaddii weyneed maaqaduurana way Siida.
Miyaa iga raalli ahaada? Horta bismillahi raxmaani raxiim. Horta waa idin salaamayaa dhammaantiin. Qolkana dee ha shaashadda hala garaaco, hala follow gareeyo. Nimayow, horta dee toobigan baan iyar ku soconay, anigu waaba igu badan tahay 4 daqiiqabe, afkarooc baan iska ahay. Horta middaa idiin sheega waxa weeye, horta wafdidaa reer Waqooyi Bari ee inaad gobolka Sanaag tegey, dee wax aada loola yaabo maaha, waayo bulshada reer Maakhiri nidaam iyo system iyo maamul bay dhisteen. Nidaamka iyo systemka iyo maamulka ay dhisteen, saami qaybsigoodii, taladoodii, calankoodii waa owners weeye. Marka inaadeer kuwa narrative abuubay Sanaag waa balaa, Sanaag kan baa Sanaag, Sanaag lama tegi karo, qaybta kan baa ku waxaas inaadeer waa iska narrative weeye. Laakiin alcumuum dadkani waa beelo. Beesha Maxamed Harti meesha shalay deegaanka heshiis bay ku timi, qabiiliyan bay ku timi, waxbaa la wada lahaa. Wixii la wada lahaa inaadeer waqtiga iyo waacaa bedelay. Deegaankan waa difaaci kari waayeen geopolitic ahaan iyo xuduudo iyo beliya baas baa meeshii ka shaqeeyey. Nimanka Isaaqay goonigoosatadana qaabka keliya oo loola dagaalami karaa, Soomaalina og tahay, Ilaahayna og yahay, waa in goboladaas waqooyi la dhihi jiray maamulka Waqooyi Bari uu ka shaqeeyo oo ka jiro weeye. Si kale ma jirto. Dhammaanteen haddii layskugu wada tago uliyada maanta maamulkala la waxaynaya shambad Soomaaliya Itaaliya baa inaad dadka lagu dhuftaa nimanka ay tuurta ku sitaan. Waana waxyaalihii Puntland inay deegaanka timaado ka caydhsaday marka hagardaamada iyo siyaasiyiintooda waxyaalaha ay walaaqayeen laga yimaado. Qodobka labaad ee meesha yaalla waxa weeye inay deegaankan awood yeelan karaan oo barqa laga caydhsaday, mana iman karaan, mana difaaci karaan. Shalay dagaalkilaas cumurka ku socday waa tay dhuumanayeen oo dhihi kari waayeen xataa deegaanka oo ka dagaalamana, xataa annagu annagaa sheegan oo ka dagaalamana. Waxyaalaha noocaas waaweyn baa jira, mana sheegayaan siyaasiyiintooda inaad waa qarinayaan. Sanaaga markii laga soo qaxay hal warqada intay diraan bay dhihi karaan deegaanka annagaa leh. Maantu halka la joogo hal shir intay qabtaan ma dhihi karaan Somaliland deegaanka ma sheegan karto. Muudka la wada xidhanaya, dadka dhallinyaradana been baa loo sheegaya. Ilmaadareyaalow, marka intii maamulka Waqooyi Bari dhismay, khariiradii waa la bedelay, geopolitigaankii waa la bedelay. Nimankii waad aragtaa gooniwarsada waxaa cabaad ka yeedhaya, waana systemka iyo nidaamka halkaa ka jira. Soo marka dhalinyartaas Maakhir iyo Khaatumo, reer Waqooyi Bari, reer SSC intaba waxa keliya u go'an waxa weye deegaankooda ku difaacan kara waa maamulka iyagu ay dhisteen inay taabageliyaan oo horey u wadaan. Arrimaha Sanaagna waaba arrin la sugaya, waa soo dhaweynaynaa. Deegaankan waxaa lagu dhisay, nin ba hadda halka ka hadlay, in deegaanka waxaa lagu dhisay reer Waqooyi Bari lacagtoodii weye, cid kaloo caawisay male. Waana faaloona farkamo qodna, 10% keliya aan isticmaalay, 99 kala harsan, wax kaloo weyn baa la qaban doonaa. Kabtan ma dhaweyd erey baad ii sheegtay inaad ereyga sheegtay waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud anu ma taageersani dadka mucaaradka kuwa ee ka soo jeeda right nobaana. Waxyaalaha aan ugu kacsanayna waxaa ka mid a ninkaasi laba sababood hadduu fuliyo. Midi waa inuu taageerada qaawan ee deegaanka dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan inuu banaanka isku soo taago, uunan maamulada kale la simin, maadaama ay halbowle tahay deegaankana loo baahan laga ilaaliyo.
Waa inuu inaadan banaanka soo istaago wey si qaawan. Doorashaan gelayaa, waa maamulada dalka lama mid aha. Waxa weeye sumal baraar kuma jiro, gaar bay ka tahay. Deegaanka dhibaato badan bay u martay, haddeerna siyaasado fara badan oo isku kaalmaystay oo cadow baa inaadan jira. Taasi waa qodobka. Qodobka labaadna, markuu furiya Xasan Sheikh inaan tuurta ku qaadna baa noo ballana. Qodobka hadda halka ka sheegi maayo, waa social.